Sidee buu qofku ku noqon karaabaa isweydiin leh qof dhaqan fiican, maadaama ay qiimaha intan leeg diinta iyo dhaqamada bini aadamkaba akhlaaqdu ku leedahay? Waa maxay waddada loo mari karaa? Ugu horreyn waxay leenahay akhlaaqdu qaybi waa fitri, waa abuur. Qaybi waa abuur, qaybina waa muktasab, waa wax la barto oo tadriib iyo training, waa wax tababar loo galo si aad naftaada u dhisho oo qurunka uga dhisho oo aad ka dhigtid qof suubanoo hagaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdi baa u yimi, nin Ashaj Cabdilqays la yidhahdaa uu la socdo. Ninka kan wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina fiika la khaslatayni yuxibuhum Allah." Waxaad nin yaw leeday laba dhaqan oo Ilaahay jeceliyey, laba dhaqan oo Ilaahay jeceliyey. Wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadku waa kala gedisan yihiin, riwaayadda Muslim waxay sheegaysaa alxilmu waalaanaah, dulqaad iyo kaadsiinyo, hubsiino. Waxaad tahay qof dulqaad badan, oo dulqaadku qofku inaanu wax yari ithaara ku samayn, inaanu kicin. Soomaalidu waa dad soodhaa inta badan, waa dad uu aad ugu yar yahay dulqaadka iyo sabirku. Laakiin nebigu ninkan wuxuu ku ammaanaya inuu yahay qof deggan marka hore oo anaa leh, deganaanshiye leh, dulqaadna leh.